Waxaynu maanta halkan kaga hadli doonaa qisada wiil yar oo 5 jira oo adduunka ka yaabsaday. Wiilkan 5 jirka waxaa ku dhacay masiibooyin waaweyn oo isdaba jooga, oo xataa haddii ay la darsaan qof 20 jira aanu ka dabaalan karin ama aanu adkaysan karin. Bal hadda wiilkan adduunka ka yaabsaday ayaa rabaa inaynu qisadiisa maanta halkan ku qaadaa dhigno. Ee bal aynu soo bilowno halka ay ka bilaabatay qisada wiilkan yar ee adduunka ka yaabsaday. Waxaanu dib ugu noqonaynaa gu'aaddii 1986-dii. Qoys dan yara ayaa waxay deganaayeen tuulo lagu magacaabo Ganaashtali oo ku taalla dalka Indiya. Qoyskaasi waxa ay ka koobnaayeen afar qof, laba wiil iyo hooyadood iyo aabahood. Labada wiil waxaa lagu kala magacaabi jiray Saru, sidoo kale wiilka labaad oo wiilka weynana waxaa lagu magacaabi jiray Gadu. Hooyada dhashay labadan wiil waxaa lagu magacaabi jiray iyadana Fatima. Sidoo kale aabbaha dhalay waxaa lagu magacaabaa isagana Munshi Axmed. Afartaa qoyskaa ka kooban ayaa waxay deganaayeen tuulada lagu magacaabo Munashtali, waxaana u shaqayn jiray wiilka weyn oo lagu magacaabo Gudhu. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aad u shaqo badan. Waxa uu ka shaqayn jiray meelaha ay istaagaan tareenadu, waxaanuu meelaha ka ururin jiray waxyaabaadka qashinka ah ee lagu daadiyo, inta munaafacaad kale oo intuu dib u soo ururiyo uu magaalada ama tuulada dib uga gadi jiray. Sidoo kale waxaa iyadana halkaas maraarka qaarkood laga heli jiray tareenada dhuxusha sida dhuxul kaga daadatay, maadaama oo meel la istaago tareenadu istaagaan ay tahay. Waxyaabaadkaasuu ka shaqayn jiray Gudhu. Si aan haddaba looga hormarin, waxa uu kici jiray goor habeennimo ah, waqtiga dadku hurdo, waqtigaasuu shaqada qaban jiray. Shaqaduna waxay ahayd shaqo aad u adag marka la eego waxa weeyaan deegaanka uu ku noolaa iyo shaqada uu qabanayo, iyo sidoo kale wiilka oo isaguna aan aad u da'weyneyn marka la eego, oo aan gaadhin da'aadda 20-ka, oo waqtiyadii ay nasashada u baahnaayeen ah dhalinyaradu. Wiilka Gudhu wuxuu sidaa shaqada ku wadaba, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, wiilkooda yar oo 5 jir ahaa waqtiga oo lagu magacaabo Saru, san hore usoo sheegay, ayaa wuxuu kacay walaalkii oo waqtigii habeennimada shaqadii u diyaargaroobaya. Waxaanu ka codsaday inuu raaco, waanu ka diiday waqtigaas uu waxa weeyaan walaalkii usoo jeediyey inuu shaqada u raaco. Hase ahaatee walaalkii oo aad u jeclaa, waa ka yaree Saru, sidoo kale Gudhu isaguna aad buu jeclaa, ayaa ku adkaystay inuu raaci doono. Xataa wuxuu yidhi waa shaqayn karaa, oo wuxuu tusay inuu wax qaadi karo, isaga oo si practical ah ashyaa meesha yaallay u qaaday. Ugu dambayntii waxaa ka ogolaaday Gudhu inuu raaco habeenkaas, waana halka ay ka bilaaban doonto taariikhda iyo masiibooyinka isdaba joogga ee ku dhici doona wiilka Saru. Markii ay baxeen, meesha ay tegayeen waxay u baahnayd inuu socdaan, maadaama oo ay tegayaan meel ay tareenadu istaagaan. Markii ay in muddaa sii socdeen, waxa ay gaadheen halkii ay tareenadu istaagi jireen. Maadaama oo wiilka yar ee Saaru ahaa wiil aad u yar oo 5 jira, intii dhexda lagu sii jiray iyo waqtigoo habeennimo ahaa aad buu u daalay. Ugu dambayntii wuu isxakameyn kari waayey, waxaana qabatay hurdo aad u daran wiilkii yar ee Saaru. Walaalkii oo ka weynaa ayaa waxa uu keenay meelaha ay dadku ku sugaan tareenada waxa weeyaan la fadhiisto, halkaas oo inankii yaraa kuwii sii joog, shaqadan markaan soo qabto halkan aan kugu imanaya. Goobtuna waxa weeye goobihii uu ka shaqayn jiray awalba wiilka Gadhu. Markii uu shaqadii qabtay wiilkii Gadhu, waxaa dhacday kii yaraa ee Saaru, maadaama uu hore u daalanaa, habeennimada ay ahayd, uu lulaysnaana, halkii buu seexday. In muddaa markii uu hurday, waxa uu soo baraarugay ama uu soo kacay isaga oo weli aan la joogin walaalkiisii ay halkan isu soo raaceen ee Gadhu. Wiilkii yaraa markuu kacay, arkayna inay goor habeennimo tahay, meeshuna cidlo tahay, waxaa isa soo taagay tareen waddada marayey. Tareenkii markii uu isa soo taagay, waa tareen maran oo inta badani maran tahay, waxa uu ku beegmay meel maran, halkii baanuu tareenkii ka fuulay. In yaroo muddaa markuu joogay, tareenkii sidiibuu ula dhaqaaqay wiilkii yaraa 5 jirka ahaa. Weliba intii uu tareenku taagnaa waxa uu helay meel yaruu jiifsado, waanu ku dhex gamay isla markiiba, maadaama uu markaa hurdo ka soo kacay. Waxaanu ku war helay tareenkii oo waktigaas soconaya. Wuxuu isku dayey markaa inuu qayliyo, inuu walaalkii u yeedho, inuu dhex carcararo tareenkii. Hase ahaatee waxaas oo dhan cid ka warhaysay ma jirin, maadaama oo cidda tareenka wadana aanay ogeyn cid soo fuushay, halkan uu ku soo beegmay wiilkan kalina ay tahay meel maran oo aanay cidila saaray. Waxaa la sii socdaba, waxaa la jaray masaafo gaadhaysa 1200 oo kilomitir magaalo u jirta tuuladii uu ka yimi. Magaaladaas markii uu gaadhay tareenku.
Halkaasuu istaagay, waxaana dhacday inay dad fara badani ay ka fuulayeen magaalada. Meeshii uu ka yimi waxay ahayd tuulo, halkan uu markan soo galayna waa magaalo aad u weyn, waxaana magaalada tan lagu magacaabaa Calcutta, oo waxay u jirtaa 1200 ku dhowaad oo kilomitir tuuladii uu ku noolaa ee Ganashtali. Masiibada ugu weyni halkan bay kala kulmi doontaa, maadaama oo albaabadii la furay oo ay dadka soo fuulayeen tareenkii. Wiilkii yaraa wuu daba maray, maadaama uu muddo badan kusoo xayiraa oo 1200 waqtiga uu tareenku u socon karaana ay tahay waqti aad u dheer. Halkaas ayuu kaga degay, waana magaalo aad u weyn magaalada tan uu ku degay marka loo eego tuuladii uu ka yimi. Wuxuu soo galay meel dadku ay aad ugu badan yihiin, cidhiidhiya, waxa weeyaan aanu garanayn. Waa 5 jir ka ambaday waalidkii, haddana tegey magaalo kale oo aanu cid ka garanayn. Waad garanaysaan xaaladda ku sugan yahay. Hase ahaatee, masiibada ugu weyni tan maaha. Masiibada ugu weyni waxa ay tahay, maadaama uu ka yimi tuulo aad uga fog magaaladan uu yimi, tuuladii uu ka yimi waxaa lagaga hadli jiray afka Hindiga. Sidoo kale halkan uu haddeer soo gaadhayna waxaa lagaga hadlaa afka Bangaaliga. Wiilkan yaree 5 jirka ahay xataa hal kelma oo Bangaaliga ma garanayo. Sidoo kale dadka in yar baa taqaanaa Hindiga marka la eego magaalada tan uu kusoo degay. Waddanku waa Hindiya, laakiin halka kan waxaa lagaga hadlaa Bangaali. Waxaa dhacday inuu dadkii dhex galo, qof kastana uu weydiinayo magaalada magaceedii, uu qaldayo oo uu leeyahay Ganastali. Maadaama oo ay 1200 oo kilomitir u jirto tuulada tani magaaladan uu hadeer joogo, qof garan kara xataa haddii uu magaalada magaceeda saxayaa ma jiro. Dadkuna ma afgaranayaan qofkan yare waxa uu ku hadlaya, maadaama uu ku hadlayo Hindi, dadkana ay ku hadlayaan Bangaali. Waxaa dhacday wiilkii yaraa wuxuu tagaa meelaha laga cuntaynayo, wuxuu qabsadaa dadka waddada maraya, hase ahaatee cid u joojinaysa ma jirto, qof waliba wuu iska dhaafaya. Wuu ku silcay magaaladii. Dadka qaar meelaha cuntooyinka way eryayeen, waxaanay moodayeen dadkan magaalada ka dawarsanaya ee magaalada degan. Dadku waa eryayeen, waxa weeyaan waa la firdhinayey. Wuxuu ku qaatay wakti aad u adag oo waxa weeyaan qof 5 jira iska daayo xataa aanu ka bixi karin qof weyn oo qaangaara haddii ay xaaladaasi la soo gudboonaan lahayd. Marka halkaa markuu silcay, xataa waxaa helaya qaar dhibaateeya caruurta yaryar ee derbijiifka. Wiilkii yaraa wuxuu noqday derbijiif, hadba derbi seexda. Dhibaatada weyna haysatay waxay ahayd, maadaama oo derbijiifta laftigeeda uu ugu tegayo derbiyada aanay isafgaranayn oo iyaguna ay Bangaali ku hadlayaan, isaguna uu Hindi ku hadlayo, wuxuu noqday qof yar oo derbiyada goonnida jooga, cid aan dhexgeli karin. Waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan ay ku dhacaan, dadkii derbijiifta ahaa ee kale ay dhibaateeyaan. Waxa ku soo maray magaaladii uu tegay ee Kolkata waxa weeyaan dhibaato aad u badan oo qof la gaadhsiiyo dhibaatadii ugu weyneyda. Markii uu in muddo ah halkaa joogay ee uu ku silcay ee uu xashiishka iyo waxyaabaadka wuxuu cuno ka raadsanayey, maalintii dambe waxaa dhacday inuu tago meel bridge ka dhow yihiin, oo bridge iyo waxa weeyaan magaaladu ay ka yara faalal tahay, sidoo kalena kudaafadda iyo qashinka lagu guro. Dadka India yaqaanana oo yaqaanaan inta ugu badan India waa meelaha aad bay meelaheedu aad bay u nadaafad xun yihiin, oo nadaafadda xagga India kuma wanaagsana. Markaas waxaa dhacday wiilkii yaraa isaga oo qashinka ka dhex baadhanaya wuxuu cuno ayaa waxa uu ka helayaa malqacad, qaadadan yar ee dadku ay wax ku cunaan sida bariiska oo kale, ee aan ahayn tan wax lagu ridrido. Qaadadaa yar marka uu ka helo ayuu qaadanayaa wiilka yari. Waxaanu tegayaa, maadaama aanu afgaranayn oo xataa aanu cunto isii odhan karin, waan gaajoonaya odhan karin, oo afkan lagu hadlayo afkiisu aad u kala duwan yihiin. Waxaa dhacday inuu malqacad yarayd qaato, tagana meel ay ka dhowdahay meherad oo waxa weeyaan ay dadku ka cuntaynayaan. Halkaas waxaa fadhiyey qof inuu naxariis waxa weeyaan ay ku dambeysay ama naxariis leh. Markii uu soo hor fadhiistay, waxa uu fadhiistay meel laga arki karo, isaguna uu ka arki karo dadka cuntaynaya oo kasoo horjeeda isla meheradii waxa weeyaan uu yimi uu waqtigaas soo abaaray. Waxaa dhinaciisa ugu soo xigay nin garanaya afka Hindiga, sidoo kalena ah dadkan hay-adaha iyo waxyaabaadka la shaqeeya. Wiilkii yaraa waxa uu sameeyey, maadaama uu qofkani wax cunayo, weliba waxyaabaadka uu cunaya ahayd waxyaabaad maraq ku badan yahay, waxa uu sameynayay qofkaasi qaaduu dirsanayay waxa uu cunayo. Ka yarina wuxuu sameeyey qaadadii madhnayd ayuu gacantiisa saa u daraya, markaa afku ku dhoweynaya. Qofkii wax cunayay ee ninka ahaa ee kasoo horjeeday wuxuu arkay ilmaha yar inay xaaladii haysato. Waxaanu arkay mar kasta oo malqacadda isagu darsado oo uu afka gelinayo cuntadan inuu isaguna sidoo kale afka ku dhoweynayo, marka uu weelka gelinayana inuu gacantiisa oo sidan uu soo laabay uu saarayo malqacaddan. Dabeetana cabaar markuu fiirsaday wuu joojiyaa, isaguna wuu joojiyaa waqtigaa. Markuu isagu afka saa u geliya, isaguna afka u geliyaa.
Wuxuu arkay ilmahan markaa inay xaalad waxa weeyaan cakirini haysato. Waxa uu sameeyey markaa inuu ilmihii u yeedho. Halkii markuu afkii Bangaaligu ugu yeedhay, afkii Bangaaligu u fahmi waayey. Waxa dhacday inuu gacan haadiyey, sidiina uu ugu tegey. Halkaa markuu ugu tegey, afkii Hindiga, afkii Bangaaliga markuu la hadlu fahmi waayey, af Hindi oo arkay inuu ku hadlayo oo afkan Hindigana uu garanayay. Waxa uu markaa weydiiyey bal hadda meesha uu ka yimi. Waxaanu yidhi, "Waxaan ka imi Ganastali." Magaaladana waxay ahayd Ganashtali. Maadaama oo uu ilmo yar yahay, magacan uu kari waayey oo Ganastali buu leeyahay. Xataa haddii uu magaca sixi lahaa, lagama yaabo in la garan karo, maadaama oo masaafadu ay aad u kala fog tahay tuulada uu ka yimi iyo meesha uu haddeer waqtigan ku sugnaa. Ninkii markuu arkay inaanu ilmahan yari garanayn afkan, inuu qof aan badan yahay, wuxuu sameeyey inuu geeyo xarumaha dowladda. Waxaanu geeyey rugtii ugu dhoweyd ee saldhigga. Wiilkii yaraa markii su'aale la weydiiyey, waxaa la weydiiyey bal hadda degmada ay ka tirsan tahay tuuladan uu ka yimi. Hase ahaatee Ganaashtaalidii ayuu ku adkaystay. Maadaama oo aanu ilmo yar yahay, wuu fahmi waayey degmadan iyo waxaan la weydiinayo, keliya tuuladiisan uu garanayay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey bal magaca hooyadii hadduu garanayo, iyadana hooyuu kusoo gaabiyey, maadaama uu ilmo yar yahay aanu magacyada iyo waxa kan kala garanayn. Waxaa dhacday markaas in sawir laga qaado oo majaladihii iyo sidoo kale wargeysyadii waktigaa ay lahayd Indiya oo dhan loo qaybiyo, inay malaayiin qof ay arkaan wiilkaas. Waxa weeyaan jaraa'id walba lagu daabacay. Hase ahaatee markii muddo la joogay ee meel walba lagu daabacay, si walba loo baafiyey, waa la waayey cid ka soo jawaabta iyo cid garata. Markii ay muddo sidaa ahayd, waxa wiilkii arkay qoys ku nool dalka Australia, gaar ahaan jasiirad ku taalla dalkaas oo la yidhaahdo Tasmania. Markii ay qoyskaasi arkeen, qoyskaasoo ka koobnaa laba qof oo gabadh Sue la yidhaahdo iyo sidoo kale odaygeeda oo John la yidhaahdo, markii ay arkeen waxa ay soo dalbadeen inay korsadaan wiilkan yar ee lala yahay ciddiisa. Qoyskii ilmahani ka lumay iyagu waxay samaynayeen baadhis maxalli oo waxay ka baadhayeen meelaha ku dhow, inuu meelahan dhow ku anbaday. Sidoo kale mararka qaarkood waxay ka fekerayeen wiilkaas inta uu socday oo uu ayda iyo duurka ku lumay in meelaha ay bahalo ku cunaan, maadaama uu ilmo yar oo saqiir ahaa oo 5 jira. Iyagu waxay ka baadhayeen baadhis dhow oo aan ahayn meel fog, mana ay u filaynin inuu gaadhay 1200 oo kilomitr inuu wiilkii jiray oo uu tareen raacay. Taas marley niyadda kuma soo darsan. Talabaadee kale ee aanay u helin iyadana waxaa ka mid ahayd inaanay waktigaas, maadaamay meeshu tuulo ahayd, inaanay la soconin tiknolojiyadda, iyo sidoo kale waktigaas inaanay tiknolojiyaddu ahayn mid casri ah oo goob walba laga heli karo. Iyaguna ay waxay ku jireen baadhis maxalli ah. Sidoo kale wiilkan si kasta waa loo baafiyey, hase ahaatee waa la waayey cid soo sheegata. Qoladaasi markii ay aragtay labada qof ee Sue iyo sidoo kale John ee isqaba ee ku nool dalka Australia, gaar ahaan ee jasiiradda la yidhaahdo Tasmania, waxay soo codsadeen wiilka inay korsadaan. Sidoo kale iyadana waxaa dhacday in la geeyey wiilka yar ka hor inta aanay qoladani soo codsan meesha lagu xanaaneeyo caruurta. Waa lagu soo dhoweeyey oo waxaa heshay inan waxoogaa isaga ka yara weyn oo weliba ku hadlaysa afka Hindiga, iyadana aan cid dhashay iyo waxa weeyaan cidda ay tahay aan garanayn, oo halka ay hay-aduhu ku xanaaneynayeen, halkan carruurta lagu xanaaneeyo hore ugaga horreysay. Markay aragtay wiilka yara afka Hindiga ku hadlaya, way la hadashay. Waxay ku tiri, "Meesha tani ma aha meel wanaagsan, waxa weeyaan ciddaadina waxa laga yaabaa inaad dib u heli karto." Waxaa dhacday markaa wiilkii yaraa waxaa soo codsaday qolada taa aan hore idinku sheegay. Qoladaasi markii ay soo codsatay, wiilkii yaraan aad loo baafiyey, lana waayay cid sheegata, waxay ku qasbanaadeen qoladii waxa weeyaan meesha carruurta lagu xanaaneeyey joogtay iyo sidoo kale weliba dowladdii inay u ogolaadaan qoladan soo dalbatay wiilkan yar ee kasoo lumay tuulada 1200 kilomitir u jirta magaalada tan haddeer uu ku sugan yahay ee lagaga hadlo afka Bengaaliga. Wiilkii yaraa waa loo yeedhay, waxaana loo sheegay in jariiradaha iyo wargeysyada oo dhan lagu baafiyey in hooyadii iyo qoyskiisii si kasta loo raadiyey, hase ahaatee ee la waayey cid u soo jawaabta iyo cid sheegata toona. Waxa uu ku celcelinayaa, "Hooyaday miyaa weydeen? Hooyaday miyaana ii imanin?" Hase ahaatee waxaa lagu odhanayaa hooyadaas si walba waa loo daydayey, waa la soo waayey. Wuxuu odhanayaa, "Gudhuu ka warrama." Isagana waxaa la odhanayaa lama hayo, mana uu soo hadal, meeluu kasoo jawaabayna ma jirto. Marka waxaa loo soo bandhigayaa oo la odhanaya, "Waxaanu ku haynaa qoys fiican." Sawiradooda la tusaya, waxay ku nool yihiin dalka Australia, waxay ku nool yihiin jasiiradda la yidhaha Tasmania, gurigoodu waa kan oo sawirka lagu tusayo. Sidoo kale waxaa la tusayaa qoyska oo hooyada ama gabadha Sue la yidhaahdo iyo sidoo kale odayga.
Oo waxa weeyaan markaa dee aabihii lagu sheegi doono oo isagana la yidhaahdo John. Waxaa la odhanaya qoyskan aanu ku haynaa waa qoys fiican, iyaga waxa weeyaan aanu kuu geynaynaa, qoyskaasaad la noolaanaysaa waa kaa. Sidoo kale sawirkii laga qaaday waktigii la baafinayey ee loo gudbinayey wargeysyada iyo sidoo kale majaladaha ka bixi jiray waktigaas oo laga soo sameeyey laf adag ayaa halkaa loogu dhiibay. Waxaana lagu yidhi sawirkaa ilaasho, weligaana yuusan kaa lumin. Haddaba ilmaha yari choice kale male, maadaama oo iyagu ay u garteen in qoladaas ay korsato oo already laga heshiiyey. Waxa lagu yidhi qoladaasaa lagu geynaya, waana tegi doontaa. Waxa kaloo la tusay xataa diyaaraddii sii qaadi lahayd iyo waxa weeyaan sida uu halkaa ku tegi doono. Wiilkii yaraa waxaa lagu celiyey halkiisii. Waxaanu la kulmay inantii marka hore meeshii kusoo dhoweysay, una sheegtay xaruntan ama xeradani inaanay ahayn mid fiican oo u wanaagsan inuu kusii noolaado. Markii ay weydiisay ku tiri maxaa lagugu yeedhay, maadaama oo weliba uu isagu hore weydiiyey waddo lagaga bixi karaa ma jirtaa meeshan, way tiri waddooyin badan oo lagaga bixi karaa baa jirta, oo tayar ay waxoogaa niyadda usii dhistay. Way weydiisay, waxa ku tiri maxaa lagugu yeedhay? Waxa uu sheegay in qoys loo diraayo dalka Australia ah. Markaa waxay u sheegtay halkaas inay tahay meel aad u fiican, ku habboon inuu tago. Waxaanay tidhi halkaas tag, meeshani waa meel xun, iskaga bax. Wiilkii yaraa ee ka soo lumay tuulada, ku soo dhacay magaalo oo aanu afgaranayn, muddada badan ku baaba'ayey, markii dambe ay heleen qolada fiican u gudbiyeen xarunta booliska, sidoo kale la geeyey xarunta lagu xanaaneeyo caruuraha la waayo ama soo lumo ama sidoo kale la tuuro. Waxa dhacday haddana in loo qaadi doono dal kale oo haddana aanu afkeeda garanayn, maadaama oo Bengaaliga waxoogaa ku dhex jiray, xataa laga yaabo inu kelmateyna ka yaqaano ama ereyo. Waxa la geyn doonaa meel aanu weligii erey Ingiliish ama meel lagaga hadlaya maqal. Inankii yaraa sidii baa loo qaaday, waxaana laga dejiyey dalka Australia, gaar ahaan Tasmania oo ah jasiirad ku taalla isla dalka taa. Jasiiraddii wiilkii markii laga dejiyey, halkaas waa lagu soo dhoweeyey, inkasta oo aanu dadka afgaranayn, midabkoodu ka duwan yihiin, dhaqanka iyo sida oo kale xataa cuntooyinka la cunayo uu cuni jiriyo cuntada tani ay aad u kala duwan yihiin. Haddana noloshii uu kala kulmay Calcutta waktigan lama kulmayo, wuxuu la kulmayaa nolol ka fiican. Waxaanay tuseen qoyskii markaa gacanta ku dhigay ee labada ka koobnaa, ee weliba saddex bay markaa ka koobnaayeen. Waxaa jira wiil kale oo isaguna Hindiya oo ay iyaguna markaa korsanayeen. Marka qoladaasi waxay u muujiyeen naxariis aad u fara badan. Waxay sameeyeen inay wax kasta soo tusaan, waxa iyo magaciisa, waxaasi waa waxa, waxaas magacaasa la yidhahda. Haddii TV la tusayo, kani waa television. Haddii waxa weeyaan la tusayo qolka fadhiga oo kale, iyo haddii la tusayo cuntada iyo waxaasoo dhan, waxaa loogu sheegayay afkii Englishka. Waxa la kale waa nooca, halkani waa nooca, kani waa this is a table, waxa weeyaan this is a chair. Halkan toos waxa afkii Englishka ahaa ayaa erey erey loogu sheegay. Markaas qoyskii waxay wiilkii tuseen naxariis aad u fara badan iyo sida oo kale inuu waalid labaad helay oo uu hadeertole ka raysan doono meelihii adkaa ee uu ka soo baxay. Waxay waktigu iskuraba wiilkii waa soo kobcay. Waxa ay soo gaadhay wakti dambe oo uu waxbarasho galay, waxa weeyaan iskuulkiisii soo dhameeyey, jaamacad galay, jaamacaddiisii haddana soo dhameeyey, nin weyn buu noqday. Muddadiina waxaa la soo gaadhay wakti laga joogo 24 sano. Waxaa la soo gaadhay 2011-kii. 2011-kii, isagoo asxaabtiisii iskala sheekaysanaya, sidoo kale intaa isku dayaya oo raadinaya si uun inuu qoyskiisii u helo, hase ahaatee maadaama uu waktiga aad u yaraa aanu garan karin meel uu ka bilaabo. Waxa uu la sheekaystay asxaab waxa weeyaan waktigaa ay isbarteen oo waktigii jaamacadda ayay wax soo wada dhigteen. Maalin maalmaha ka mid ah ayuunbay si kaftana isaga kaftameen oo xaggeed ka soo jeedaa iyo xaggeed ka soo jeedaa lays yidhi. Markaa wuxuu yidhi anigu realkaygii waxaan ahaa qof ka soo jeeda dalka India. Anigoo yar baan waalidkay ka lumay, markii dambena waxa weeyaan waa lay waayey, sidaasaan halkan kumi waa laysoo korsaday buu odhanaya. Markaas dad caqli badan oo fiican buu waktigaa ku beegmay. Waxaa la yidhi waalidkaa ha ka quusan inta ay noloshaada gaadhayso, waa inaad raadisaa reerkaagii iyo waalidkaagii. Waxa kaloo ay u soo bandhigeen hab fudud oo markaa uu ku raadin karo, waana habka uu ku heli doono qoyskiisii uu ka lumay 1986-dii. Waxa ay u sheegeen inay jiraan Google Earth ama waxa weeyaan satellite-ka dhulka lagu eego. Google Earthka haddii uu wax ku baadhana laga yaabo inuu helo. Sidoo kale waxa iyadana u sheegeen Waktiga uu tareenku la sii socday haddii uu qiyaasi karo, inuu iyadana waxa weeyaan masaafada wax ka soo saari karo oo xisaabaad u bedeli karo. Sidoo kale waxa iyadana ay u sheegeen isla waktigaas 1986-dii inay ogaadaan inta train station ee ka jiray dalka India oo dhan. Arrimahaas oo dhan oo weliba ku hareeraysan magaaladii Calcutta ee uu waktiga waxa weeyaan tareenku dhigay. Arrintaa markii ay u soo jeediyeen, waxa ay tuseen Google Earth sida u shaqaynayo iyo sida wax loogu ogaan karo. Ninkaa isagaa waktigaa waxaa ku abuurmay rajo aad iyo aad u weyn. Waxaanu in uun ku riyooday inuu dib u rumayn doono riyo ka luntay 25 sannadood ka hor. Waxa uu sameeyey wiilkaasi markii intaa loo sheegay, waktigaasoo dee 30 jirkaba waxa weeyaan cagacagaynayey, loo sheegay in waxa weeyaan Google Earthkan wax ku baari karo. Waxa uu sameeyey inuu internetkii galo, inuu waxa weeyaan aad u darso sida loogu baadho satellite-ka wax. Waxaanu raadiyey bal hadda waktigaas inta train station jiray ee ku hareeraysan meesha uu markaa yimi ee Calcutta. Waqti badan markii uu raadiyey, waxa uu helay meel u sawir eg meelihii uu ku noolaan jiray yaraantiisa. Meeshani, tuuladani waxay leedahay buundo, waxaana ka gudbo webi. Sidoo kale waa tuulo yar oo aan waqtigaa weyneyn, waxaana mara jid tareen, waxaanay haddana leedahay isla train station jiray waqtigii 1986-dii, waana magaaladii uu ka soo jeeday wiilkan Saroo oo soo lumay 1986-dii. Waqtigan uu joogana waa 2012-kii ayay cagacagaynaysaa. Waxa uu sameeyey inuu aada u baadho. Waxa uu eegay magaca magaaladan la yidhaahdo, waxaana la yidhaahdaa Ganashtali, isaguna Ganastali buu lahaa. Wuxuu ogaaday magaaladan inay magacii leedahay. Sidoo kale waxa uu arkay oo uu Google Earth u eegay ama waxa weeyaan satellite-kan dhulka uu ku eegay, Ilaahay kuuma daraade, in webigii ay leedahay, bridgekii uu ka tallaabi jiray ay leedahay. Sidoo oo kale xataa train stationadii iyo meelihii u eg ayuu guudka sare ka arkay oo inay tuuladu tuuladii aada ugu eg tahay. Waxa uu yimi hooyadiisii dee waktigan dambe ee soo korisay, waxa weeyaan Sue. Waxaanu u sheegay oo weliba hooyadani waxay ahayd mid aad ula dadaalaysa, iyadoo waqtigaas soo korsatay, haddana waxay arkaysay dareenka haya wiilkan iyo inaanu marley ka samrin inuu helo qoyskiisii rasmiga ahaa. Waxaanay inta badan la raadisay markuu arkay inuu wiilkan ay olol badani maskaxdiisa ku shidan tahay inuu siduu u heli karaba uu soo helo. Marka markii uu ogaaday, aad bay u saaxiibeen, waxay noqdeen laba qof oo aad isugu dhow. Dabeetana markii uu soo ogaaday, waxa uu sheegay inuu guulaystay, magaaladiina magaalo 90% uu helay, tuuladii yareyd uu berigaa ka yimi oo weli aanu wax badan iska bedelin, maadaama tuulooyinku aanay aad isu bedelin, waqtigana 25 sane laga joogo waqtigii uu halkaa ka soo lumay. Waxa dhacday markaas inuu wiilkii u soo safro Indiya, inuu haddana u safro isla iyo tuuladii waqtigaa uu ka soo lumay. Markii uu meeshii soo galay, inay xusuustiisii wax fara badan ay dib u soo celisay, inuu arkay meeshii oo isbedeshay, hase ahaatee meelo badan oo uu garan karo ay weli kusii yaalaan. Wuxuu sameeyey inuu magaaladii soo galo, mutuhis ku socdo, inuu dhex maro, inuu isku dayo inuu soo helo bal hadde gurigii ay deganaan jireen. Markuu muddo soo socdo, waxa uu helayaa gurigii ay deganaan jireen oo waktigan ari ku xaraysan yahay. Waxa uu samaynayaa inuu gargaraaco, halkaana ay inani kaga soo baxdo. Wiilkani maadaama uu meeshan ka tegey isagoo yar oo aad u yaroo 5 jira, afka Hindigana waktigaa uu yaqaanay, markii dambena xaggaa loo gudbiyey Australia oo afka Ingilishka aad u yaqaanay, sidoo kalena uu iskaba ilaabay Hindigii maadaama aanu 25 sano ku hadlin. Qofka dumarka ahi meesha iskaga soo baxeen oo inan yara waktigaas waxa ay ku hadlaysay afka Hindiga, isaguna wuxuu ku hadlayay afka Ingilishka, waana laysba fahmi waay. Waxa dhacday, waxa ugu yeedhay nin odaya oo guriga joogay. Waxa uu sheegay gurigan inuu ku noolaan jiray 25 sano ka hor. Waxaanu tusay sawirkiisii oo waktigii lasoo siiyey waxa weeyaan uu ka tegayay magaalada Calcutta ee loo gudbinayay halka iyo dalka Australia. Waa sawirkiisii uu yaraa ee uu 5ta sano jiray ee laga qaaday waktigii la baafinayay, oo weli qolof adag oo sidii u haysto, ilaaliyeyna markii la yidhi sawirkaagaa keep garay oo aad u ilaali. Waxa dhacday, odaygu afka Ingilishka uu garanayaa, English buu kula hadlay. Marka wuxuu odhanayaa: "Waxaan ahay qoyska noocaasa, inan la odhan, inan la yidhaahay Gaadhu ayaa walaalkay ahaa, hooyaday Fatima, aabbahayo waxa weeyaan," wixii buu u wada sheegaya. Marka markii intii uu u sheego Odaygii wuxuu xasuusanayaa qoyskii waktigaa halkan deganaan jiray iyo sidoo kale in wiilkan waktigaa la raadinayay, maadaama uu isaguna ahaa dadka magaalada deganaa waktigaa iyada ah. Waxaa dhacday hooyadii oo gurigii ka guurtay, guri kale markaa degan ayuu raadinayaa. Waxaa loo keenayaa hooyadii oo ay isugu dambeysay wakti ah 25 sano ka hor. Hooyadii oo waktigii isugu dambeysay dhalinyaro ahayd oo aad waayeel u noqotay ayay kulmayaan markii ugu horreysay wiilkeedii habeennimada ka lumay ee 25 sano ka hor ay ka samirtay. Markii ay kulmaan aad baa la isugu farxaya oo hooyadu way ooyeysaa, waxa weeyaan isagu aad buu faraxsan yahay. Markii ay waxoogaa isku ilma bururaan, kelmadda labaad uu weydiinaya wuxuu odhanayaa "Gaadhoomiye." Hase ahaatee halkan ayuu qalbi jab labaad uga bilaabmayaa wiilkii Saaru ahaa ee soo maray qisada dheer ee waxa weeyaan taxanaha ah ee noloshiisa saamaysay, intaas oo dal isaga gudbay. Waxaa dhacaya in loo sheegayo walaalkii Gaadho inuu dhintay. Halkaas qalbadda ayaa mar labaad ku jabaysa. Waxaanuu samaynayaa inuu aad u ooyo oo waxa weeyaan uu ka qoomameeyo inuu soo gaari waayey walaalkii oo nool, uu mar labaad farxadda la qaybsan kari waayo walaalkiisii jeclaa ee Gaadho ahaa. Sidoo oo kale waxa iyadana waxa weeyaan ku noqotay qalbi jab labaad in waxa weeyaan waktigaa faraha badan ay kala maqnaayeen qoyskiisii, hase ahaatee maanta oo uu farxaddii ugu horreysay heli lahaa inay murugo u bedeshay. Wiilkii Saaru ahaa sheekadiisuna halkan ayay ku soo dhammaatay.